Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Suuqa intaan guda gelin, waxaa lagu dhegan yahay UEFA sababtoo laba ganaax oo soo saaray ma aysan u cadaalad falin. Jude Bellingham oo Ingiriis waa loo fuutiyey, ninkii Merih Demiral Turkiyan waa lagu adkeeyey, laba kulan ayaa ganaax garka loo geliyey. Akhyaari dadka ciyaaraha ka faallooda, dadka dhexaadka waxay leeyihiin Bellingham asiga wuxuu mudnaa in la ganaax kulanka Switzerland inuusan ciyaarin, kadib markii si qaabdaray anshaxumo ku dhahan uu dabaaldeg u sameeyey ciyaartii Ingiriiska ee Slovakia 2-1 ay kaga soo badiyeen. Saasay tahay, hadda UEFA waxay sameeyeen 21 jirkan waxay ganaaxeen lacag gaarayso 25,000 oo pound ama 30,000 oo lacagta euro ah, iyo hal kulana la ganaaxay. Hal kulan laakiin sanadkan gudihiisa waa ciyaartii uu doona ee Ingiriiska soo report garan karaan, dhihi karaan kulankaas ma u baahnin, waa ka maaranaa Bellingham. Marka waa iska shactira caadi ah, waa sida hadda muuqata. Ganaaxan waxaa leeyahay waxaaba loo arkaba inuu yahay ganaax kaftan ku dhahan, sababta UEFA cadaalad ma aysan sameynin. Dhinaca kale laakiin ninkii Merih Demiral, sidoo kale tan FA Ingiriiskan waxaa lagu ganaaxay ayagana 9,000 oo pound lagu ganaaxay, maadaama taageerayaasha rabshad ay kiciyeen. Waxaa looga digay mar kale rabshad inaysan sameynin Merih Demiral. Laakiin ganaaxii la duldhiga Turki waxay dhahay maba yeelena, wax la aqbali karana ma aan, waa decline gareeyeen, sababtoo Demiral laba kulan ayaa la ganaaxay oo rasmi ah, mana ciyaari doono kulanka ay wajahayaan Holland Sabdiga, iyo sidoo kale haddii usoo baxaan semifinalka labada uma ciyaarayo. Ciyaaryahankan waxaa lagu haystaa dabaaldeg xoogaa xag jirnimo iyo qaabdarro ka muuqata uu sameeyey kulankii Austria ee la ciyaaran Turkiga oo laba gool shabaq u gaarsiiyey. Adi dabaaldeg un banooniga ka baxsan uu sameeyey anshaxumo ah oo qaabdarro ah. Bellingham iyo kiisaba laba dabaaldeg oo banooniga ka baxsan waa fariinta lagu diray qalada ahayd. Laakiin this guy oo 26 jira waxaa la ganaaxay, difaac Turkiga muhiim u ah, laba kulana la ganaaxay. Ninkii ah Bellingham waxaan dhahnay hal kulana la ganaaxay, laa waqtigii uu doono u maqnaan kara. Haddii walba xataa UEFA ma dhahan laba kulan waa lagu ganaaxay, laakiin anytime waqtigaa rabtid ayay xiriirka Turkiga dhahaan waa ka maaranaa ayaa lagu ganaaxa, ma aysan sameynin. Marka waxaa la UEFA waxay sameeyeen cadaalad ma ahan, Turkiga ku adkeeyeen. Turkigana hadda go'aan ay qaateen, saaxiibayaal, waxay dhaheen ganaaxan ma aqbaleyno, doodaa socoto. Marka bal commentigiina ka dhiibta in Turkiga laga hiiliyo ciyaarta ay wajahayaan Holandeeska difaacooda muhiimka ahay. Ninkan hadda Sacuudi Pro League ka ciyaara, I think filaya Al Hilaal miya mise Al Ahli, koox ugu ciyaaraa, kooxda tahaba Al Ahli, waa Al Ahli ugu ciyaaraa. Calaa taxaal, marka hadda ninkan ganaaxan garka loo geliyo wax la aqbali kara ma ahan, waana laga xumaaday. Dabaaldegan wuxuu noqday mid oo dabcan banooniga ka baxsan oo fariinta uu diray qalad ah. Laakiin Bellingham isna wuxuu sameeyay qalad uu ahay, labadii qalad laakiin sida loo kala xugmiyaa ilaa hadda lagu kala qaybsan yahay sida muuqato. Bal markaana soo qaadano sheekooyinka arrimaha transferka iyo waxyaabaha kale intaanu guda gelin. Afrika waxaa la leeyahay koobka Euro 2024 saameyn xoogan ku leeyihiin Lamine Yamal, Jamal Musiala, waxaasoo idil baqaarada Afrika kasoo jeedaan. Waxaa la leeyahay muhaajiriin badan ayaa dabcan late 90s, dabyaaqadii 90-aadka ilaa horaantii 2000 Yurub soo galeen, Afrika ka imaadeen. Dadkaas soo galeen ilmahoodii ama waalidiintaas hadda banooniga saameyn kule sida laga warqabo. Marka waxaa leeyahay Lamine Yamal oo kale waa ka warqabnaa. Labada Isbaanishka eebo Nico Williams iyo Lamine Yamal ba Afrika kasoo wada jeedaan sidaan ka warqabno. Nico Williamsna Ghana kasoo jeeda, Lamine Yamalna waa Morocco ama Maqrib waaye sidaa ka warqabno, iyo Equatorial Guinea la isku daro kasoo jeedaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka laba Jamal Musiala kale asigana Cameroon iyo waxba isku galeen iyo macnaha adigu waxba asigana Afrikaan kale leh, waa sida hadda muuqato, waa ka warqabnaa. Marka waxaa le meesha waxay noqotayba Africa noqotay. Lamine Yamal oo kale waxaa le host nationka martigelaa Jarmalka u ciyaaray, wuxuu ka mid yahay kuwa ugu saameynta badan ninkan 21 jirka ee saaxiibayaal. Waxaa leeyahay Nigerian ayuu asal ahaan kasoo jeeda, Nigeria waa, yes, ha Nigeria waa familkiis. Waxaa leeyahay dabcan aabihiis Nigerian waa, Jarmalka ku dhashay, Ingiriis dhinacuu ka yahay. Adiga wuxuu u ciyaari karay saddexda dalba uu ciyaari karay, Nigeria, England iyo Germany, laakiin ugu dambeyntii wuxuu doortay Jarmalka uu doortay saa ka warqaban. Marka waxaa leeyahay talentiga Yurub ugu bandhiga fiicanbo waxay kasoo jeedaan Africa kasoo jeedaan, koobkana Africa iskale. Switzerland xitaa ninkay ku dhaartaan oo bandhiga fiican leh, Dan Ndoye, bandhiga heerka sare sameynayo, asiga xitaa dhankaas iyo wuxuu kasoo jeedaa Africa, Senegal uu kasoo jeedaa, waa ka warqabnaa. Weliba wuxuu dhahay Senegal uu taageerayay, laakiin Switzerland uu doortay. Waxa hadda nagu cusub maaha, laakiin Yuuradana waxaa laga hadlaa Ingiriiskana Tubaytana waaba kuwo badana ku jira, laakiin Yuuradana waxaa laga hadlayaa sida saameynta Afrika ugu leen weligeeda ahaan jirta. Faransiiska meeqa wax dhacayeen xisaab male. Switzerland xitaa Denis Zakaria ku jiro, Breel Embolo ku jiro, Kwadwo Duah ku jiro, Zeki Amdouni, waa laga buuxaa. Switzerland, Ingiriiska iyo Afrikaan faracooda dhan waa ka buuxaan sida hadda ka warqabno. Laakiin Yuuradana hadda ciyaartooyda muhiimka qaaradda Afrika soo jeedan saameynta ku leeyihiin laga hadlaa mahane, weligeeda Yurub dabcan ay qaadan jireen ciyaartooyda Afrikaanta ah, kadibna ay ku mushaaxi jireen. Markaana soo qaadana tababaraha Liverpool ayaa hadlay, Arne Slot, shirka jaraa'id ugu horeysu qabtay waxyaabaha uu ka hadlay ninkan Klopp dabcan inuu buuxiya laga rabaa booska uu baneeyay. Wuxuu dhahay sax waa Klopp kab weyn oo baneeyay, in la buuxiyin way adag tahay, laakiin dhinaca kalena wuxuu dhahay Klopp koox dhisan oo stability ku jirta dhaqaale ahaan, maamul ahaan, ciyaartooy ahaan, taageer ahaan.
Iyo natiijo ahaan aan qabana uu leeyahay. Marka koox stable hadda ana iga go'daa uu leeyahay, raganimadeeda isan wax u wadi lahaa uu leeyahay. Dhinaca kale wuxuu waxaan rabaa Liverpool guulo inaan gaarsiiyo. 45 jirkan xitaa wuxuu ka hadlay ciyaartooyda muhiimka Salah, Van Dijk, Arnold, kulli mustaqbalkooda wuxuu waa kala hadli doonaa. Kulligood guulay jecel, anigana guulaan jeclahay. Wuxuu leeyahay aan wada guuleysana, markay soo laabtaan howlaha aan ka hadli doonay ka mid tahay. Arrimaha transferka waxa laga weydiiyey, wuxuu Liverpool nasiib wanaag jawi waali meesha ku jira June waa ka warqabnaa, kooxii oloradka dhammaan Liverpool kuma jirin, ganaax ma wajahin. Asii agaasimeys ciyaar Richard Hughes waxay leeyihiin bishan July saxiix waa sameyn doonaa, saxiix kooxda ku haboon ayaan sameynanaa. Jawi degan marka Liverpool ku jirtaa. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaan sugi lahaa seasonka inuu noo bilowdo la qabsiga kooxda. Wuxuu leeyahay waxyaabo badan la qabsiga, laakiin Anfield xiise u qabaa inaan kasoo muuqdo oo aan gudaha garoonka ciyaartooyda keena taageerayaasha hor imaado. Calaaya taxaal wuxuu leeyahay Klopp koox dhiya diyaarsan oo ii dhiibe aniga iyo raganimadeeda waa dhahay. Xitaa dhalinyaro kala duwan macalinkan soo dhaweyn tababarkiisa kuwaad uu bilaabay Steven Bajcetic iyo Conor Bradley iyo Jarell Quansah iyo Sepp van den Berg iyo Owen Beck, wiilka lagu magacaabo Curtis Jones iyo Caoimhin Kelleher iyo Kostas Tsimikas iyo kuwaas xereer tababarka Liverpool la bilaabeen. Liverpoolna kulankooda ugu horeeya 27-ka bishan July waxay la ciyaari doonaan kooxda ee Real Betis ayay wajihi doonaan ciyaar saaxiibtinimo. Kulamada saaxiibtinimo Real Betis waxaa ugu xigi doona, saaxiibyaal, markii aan fadhino naadiga Arsenal ugu xigto oo ay la ciyaari doonaan 1-da bisha Agosto. Sidoo kaleetana Manchester United waxay la ciyaari doonaan 4-ta Agosto. Kulanka ugu dambeeyana Sevilla ee Anfield kula ciyaarayaan 11-ka bisha Agosto. Kadibna Premier League u bilaaban doona ciyaarta ugu horeysa away waxay u yihiin kooxda Ipswich Town. Marka Slot, welcome to Premier League aan leenahay, nasiib wacan, adigaa doorata Klopp inaad badashad waxaa la kulantu waa arki doonaa. Sheekooyinka transferkan guda galno. Ninkii Kevin De Bruyne waxaaba leeyahay Sacuudi Carabiga ku sijaa. Journalista caanka Rudy Galetti wuxuu daabacay heshiiska wuxuu la gaaray kooxda Al Ittihad, heshiiska shakhsiga uu la gaaray. Hadda Man City Al Ittihad wada xaajad u bilaaban doona. Kevin go'aankiisa uu cadiga City inuu ka tago ayuu rabaa. Dhinaca kale Al Nassr waxay diyaarinaysaa dalab gaaray 40 milyan oo euro inay soo gaarsiiyaan kooxda Man City si ay kaga qaataan goolayahooda muhiimka Ederson, kaasoo City ay diyaar u tahay inay fasaxaan. Laakiin City mowqifkooda Kevin wuxuu yahay inay qandaraas ku dhinsiiyaan ciyaaryahankana. Mar dhaweed wuxuu dhahay xilligii waxaa la jooga lacagta aan ka faa'iideysan lahay. Saaxiib Guardiola hadduu dhumiyo labadan ciyaartooy muhiimka, maxaa ka leediin Kevin De Bruyne iyo Ederson haddii xagaaga Man City ka tagaan, culays intee laagay kooxdan la kulmi kartaa? Bal commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale saxiixyada rasmi waxaa qaybkee Nicolo Zaniolo wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda Atalanta. Galatasaray uu ka imaaday, amaah ay ku qaateen, laakiin waajib waxaa ku toos inay u iibsadaan. 15.5 milyan oo lacagta euro ayay bixin doonaan iyo 2 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. Marka heshiiskan waa kala baxnaa, waana la soo dhaway. Welcome Nicolo Zaniolo to Serie A, mar kale kusoo laabta wiilkii hore ee kooxda Roma. Sidoo kale saxiixyada ugu dambeeyay Riccardo Calafiori, Arsenal heshiiska shakhsiga way wada gaareen, xalan ka hadalnay. Romano update ugu dambeeya bixina waxay tahay wiilkan wuxuu qalin ku duway contract gaara ilaa June 2029. Sidoo kaleetana Bologna Arsenal wada xaajo toosa u socdo, 50 milyan oo euro ayay bixin ilaa 54 milyan, sida Matteo Moretti iyo Gianluca Di Marzio ayagana ay ku dareen. Adiga 55 54 milyan oo lacagta euro ayay Gunners ka bixinaysaa. Sidaa darteed marka heshiiskan waa kala baxnaa. Waxaa laga yaabaa sida hadda warbaahinta Talyaaniga qaarkood ay daabacayaan by Monday, Isniinta oo working day ah, inuu noqon doono ninka lagu magacaabo Calafiori ciyaaryahan ka tirsan Arsenal. Contract uu qalin ku duuga waxay tahay June 2029. FC Basel waxay qaadan doontaa 50% lacagaha Calafiori Bologna ay ka helayso, maadaama hadda kahor Bologna kusoo qaateen 4.5 milyan oo ba markay soo qaadanayeen ayaa lagu ballan mustaqbalka lacag kastoo lagu iibiy kala bar lacagtaas inay qaadanayso kooxda kubadda cagta ee FC Basel. Marka heshiiskan waa kala baxnaa, farsamo yar oo keliya dhiman. Big signing ay Arsenal sameeyeen, siday u aamusnaayeen allay saxiix kala kacsan ee Gunners gacanta kusoo dhigeen sida hadda muuqato. Dhinaca kale Napoli waxay dhaheen wax cabsiyaan ka qabna male, saxiixa Alessandro Buongiorno waa soo gabagabaneen dheheen, heshiiska shakhsigana way la gaareen kooxda Torino, hore ula heshiiyeen 38 milyan oo euro inay ku wareejiyaan koynta ciyaaryahankan ku far adeegay. Ugu dambeyntiina ku guuleystay. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan Napoli laga bilaabo next week oo noqonaysa maalinta Isniinta. Marka difaac solid ah ayay gacanta kusoo dhigeen saan ka warqabno. Dhinaca kale tan Scott Parker asigana waa rasmi, wuxuu noqon tababaraha koowaad ee kooxda Burnley. Waxaa la shaqeyn doona ninkii ahaa Craig Bellamy. Vincent Kompany kooxdan wuu ka tegay, Bayern uu qabtay. Saxiixiisa koowaad wuxuu noqonaya ka dhawa journalista caanka Fabrizio Romano, macalinkan saxiixiisa koowaad wuxuu noqonayaa Lucas Perez oo dhankaas iyo Santos ka imaada. Marka Scott Parker ayaa Burnley la wareegay Serie B-da aada, shaqada u taalna xitaa inuu Serie B-da ka keeno. Sidoo kale saaxiib yaal, wiilka lagu magacaabo Jadon ee Viligione oo ka tirsan kooxda Hull City, wacdalo Championship ka dhigo, Barcelona qalqaalo xogan ugu jirtay. Wiilkan Ingiriiska 20 jirada u ciyaar wuxuu leeyahay waxaan doortay inaan Premier League joogo. Marka wuxuu rabaa koox Premier League inuu ku joogo, ku biiro. Rayadeeda waxay tuulay inaan La Liga Spain adag this time. Wuxuu leeyahay Aan horta u ciyaaro koox Premier League Premier League aan qabsado. Barcelona is my dream, uu dhahay. Barcelona weligaan ku riyoon jir inaan macaan u ciyaaro. I hope, wuxuu dhahay, waxaan rajeynaya inaan maalin maalmaha kamida ku biiro. Ciyaartooydan ku dayda waxay yihiin, uu ka dhawaajiyay Jadon Viljoen, Ronaldinho iyo Neymar ku dayda. Laakiin hadda wuxuu leeyahay wal wiil yar ahay, Hull City aan jooga, inta daf dhaho biibo haddaan ku biiro Barcelona oo wareero. Wuxuu leeyahay marka let's wait, aan sugtaba horta Premier League aan ka ciyaaro le, kadib marka iyo kala kacda le noqon doontaa, uu ka dhawaaj inaan aadi doono La Ligaha Spain iyo Riyada ay tahay Barcelona ku biro. Laakiin this time wuxuu leeyahay bal hadda shaqadeeda waxay tahay inaan Premier League ku biro koox ka dhisan. Dhinaca kale, Jan Vertonghen asagana wuxuu ku dhawaaqay inuu ciyaaraha caalamiga ka fariistay. Rugcadaaga Belgium u ciyaaray, 157 kulan u ciyaaray koobka Yurada ugu dambeysay. Wuxuu dhawaa mahadsantihiin, chance kale waxaan siinay dhalinyarada iyo wuxuu dhahay waqtigeyga waa soo qaatay. Vertonghen marka hadda waa macsalaameeyey Belgium, waa legend weyn oo kubadda cagta maqaam sare ka gaaray. Ugu dambeyntiina hadda nationalka kabaha ayuu ka siib sida rasmiga uu xaqiijiyey. Saaxiibayaal, intaas idin ka dabageenayo qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.